Waxa weeyaan Somaliland nin walbaaba halka uu iska taago unbuu Somaliland ku noqonaya. Waad arkaysa maanta ku yaroo magaalada Hargeysa dhexdiisa lagu dilay baa lahaa reer baa dilay, iyadoon wax caddayna loo haynin inuu ninkaa reer dilay ayaa dusha lagaa saarayo, reer lagugu sheegayay inuu ninkaa reer dilay. Kaagii Muqdisho lagu dilay ayaa niman intay basaaseen magac u sameeyeen oo yidhaahdeen koodhadhkii iyo Somaliland, ma garanaysaa, aviation codekii ninkaasaa dhiibay, oo inta la wanjalay ninkii la dilay. Adigii baa la rabaa meel kasta oo Soomaali degto ina magac lagaaga sameeyo oo la yidhaahdo reerka keliya ee Somaliland Soomaaliya diidaniba waa reerka. Dee adigu heedhad maha noqonin, maxaa la yidhaahdaa, maxaydii reerka ka dad meesha ka baxdaye. War dadkaa maanta Somaliland degan yihiin u noolow. Reerkaaga nin walbaaba reerkiisa ayuu magac ku leeyahay, nin walbaaba reerkiisa ayuu geesi ku yahay. War maanta reerkaaga dhexdiisa haddaad geesi ku noqon weydid, dee Somaliland geesi ku noqon maysid. Xitaa kuwa ciidanka qaranka ku jira ee ma garanaysaa jiidaha jooga, nin walbaaba inta uu reerkiisa u jiro ayuu magac leeyahay. Nimankii na soo caayayey ee reerka soo caayayey dee dad ciidanka qarankaa bay ahaayeen oo dariiskii ciidanka sita oo jiidaha jooga bay ahaayeen oo Subeer Awal wax ka sheegayay. War markaa Subeer Awalo waxa weeye, war Somaliland sharcigii iyo kala dambayntii waxay luntay maalintii buurta la koray bay luntay, maalintii komishanka qaranka la qaaday ee Ceel Afweyn la geeyey bay luntay. Marka waxa weeyaan, war Somaliland maanta, Somalilantan jirtaa waa Somaliland reera ah. Reerkiinaa Subeer Awal la yidhaahdo magaciisaa kora, magaciisaana ku hadla. Wax intaa dhaafsiisani ma jiraan. Marka hadalku oo koobani wuxuu yahay, war waxa weeye yaanan lagaa dhigin tuka cambaar leh oo meel kasta oo Soomaaliya joogto lagaaga dhigin reerka keliya ee midnimada Soomaaliya diidan ee ma garanaysaa dhibta Soomaaliya ku wadayaan lagaaga dhigin, oo kaagii magaca lahaa ee ma garanaysaa ama Jabuuti joogay ama koonfur joogay ama meel kale joogay ayaan la bartilmaameedsanoo weliba dad Somaliland magacii Somaliland kula sheeganaya ayna farta kugu fiiqinay odhanayn reerka keliya ee maanta Soomaaliya inay midowda diidaniba waa reerkan, iyada oo weliba kuwa farta kugu fiiqaya ay yihiin kuwa reer Somaliland. War niman yahow, waxa weeyaan maanta Somaliland tan jirta ee ma garanaysaa aynu arkaynaa waa tu kala tegtay weeye. Nin walbaaba budkuu qaatay oo meeshuu doono kula toosay. Marka hadalka inaan sii dheereeyo ma jecliye. War waxa weeyaan nin walba oo dhalinyarta, weliba specially dhalinyarta magaalada Hargeysa joogta ee Berbera joogta ee Burco joogta, waxaan u sheegayaa, war niman yahow, ma garanaysaa, waa inaad ogaataan magaciina Subeer Awalnimada, waa inaad ogaataan, waa inaad dhalinyar isku duuban oo ma garanaysaa nin kasta oo ma garanaysaa dhinacooga u soo jeedsada halkaa jabiye waa inaad noqotaan. Waa inaad noqotaan dhalinyar indhahoogu kor iyo hoosba wax u tuseen. Waa inaad noqotaan, waa inaad waaqica dalka yaalla aad ma garanaysaa la jaan qaadaan ood aragtaan waxa dalka yaalla. Nin walba xildhibaanadii baa laabta tumanaya oo qabiilkii reerahooga sheeganaya, isagoo xildhibaana oo Somaliland oo dhan xildhibaanu ah ayuu intuu laabta tunto reer sheeganaya.
War inaad adigaa wata hal qodob baan ku darayo niyow, inaad qabiilka barataan wax kasta inay Subeer Awalnimadu anuu halkaa qodob baan ku daraya. War inaad reeraha kale Somaliland waad aragteen dega halka madba ay mar kasta ka horreysiya, waxaa lagu leeyahay madba waa inuu qabiilka ka horreeya. Marka anuu hal mid baan ilmaadeere laydiin sheegaya, Subeer Awalow, war ilmaadeerayaal ogaada, war qabiil barta. Wax kasta Somaliland aad arkaysiin goosha imika waxay sheegaysa Somaliland inaad hoos u dhigtaan. Subeer Awalnimada ka shaqeeya, idinku israaca, waa inaad maskaxdiinu meel sare jirtaa oo Subeer Awalnimo ka shaqaysaan. Wax kasta way inooga dhowaadaan Subeer Awal. Aynu dadkeena ilaashana, aynu dadka iska dhawaysanaa, aynu keenna askariga ogaanaa, keenna horgalka meelaha ku jira howlgalnimadiisa aynu ku caynaa si uu danta reerkiisa uga shaqeeyo. Wax kasta danteena reerkeenna iyo Subeer Awalnimadu wax kasta way noogala muhiimsaa. Qabiilkana barta ilmaadar Subeer Awalow, Qabiilka barta, idinku is ilaashada, qabiilka barta. Inaad danteena aan ka shaqayno, waxeenana aynu ogaano, reerkeenna aynu ilaashano. Waa intaas niyow. Waan ka baxay inaadan, waa mahadsantihin.
Ii yarkaadi haddaba
Haddaba Bluetooth u daaya, Bluetooth u daaya.
Ma in yar, one minute, one minute, one minute.
Dadka aad u danaynaysa.
One minute. Wareedhe, qori bilaa qarxiyaa baynu dee iska sidanaa muddoba imika oo Subeer awashaas ubaynu haynaa. Ni runtii iyo xaqiiqada waynu hal qodob waynu isla garanaynaa gebigeennuba, dadkoo dhan way ogyihiin Somaliland in xagga kale laga soo rogo, wax kale laga dhex samaystay oo reer waliba xiniyihiisa fuulay. Laakiin horta Subeer Awalkan aynu raadinaa halku joogaa miyaynaan isba weydiinaynba? Mar keliya ma isweydiinay Subeer Awalkan aynu sheegaynaa horta mee? War Subeer Awal qorshayaashii Somaliland lagu baabiinayey buu ka mid ahaayoo marka horaa lasoo qorsheeyey in midba meel lala maro. Had iyo jeer mishiinka dee mishiin gaari bilaa, iminka gaari bilaa mishiina baynu saaranno, aynu dul tubannay moogti bacad baynugu dul dilayba. War Subeer Awal anigu xogagaal baan u ahay oo wallaahi ah cidda wax hogaamisa ee go'aamo soo saarta ee fulinta lihi dee waxa weeyaan hogaamiyaasha dhaqanka dadka iyo ganacsatada. Labadaaba mar horaa laga adeegtay. Run haddii la doonayo, ganacsatada Subeer Awal mid waxaan aynu ka sheekayno ka sheekeeyaa ma jira. Nin waliba wuxuu ilaashanayaa guri yaroo qurux badan iyo fooq walkaa ka dhiso, yaana waxba kaa burburin, waxbu waxbeed buu gacmaha ku sidaa. Salaadiintana dee wadiga og warkooda cidi kuu sheegi mayso. Markaa ma miyaad aragteen weligiin? Ila waad aragteen Habar Jeclo shiraysa, waa aragteen Garxajis shiraya, waa aragteen Dhulbahanto shiraya, Warsangeli shiraya. Miyaa weligiin aragteen Habar Awal shiraysa? No, ma jirto dee. Markaa xaqiiqada waxaynu u baahanay inaan raadino. Horta Subeer Awal mee? Subeer Awalkan laga sheekaynayo laftiisu isla garanay in meeshan la qabsado oo ummado kala haystaan oo lagu walaaqay. Mee Subeer Awal? War mar horaa laga adeegtay. Runtu waa intaa, waxba yaan lagu daalin. Wallaahi aniga xogogaal oo macal ganacsatadu waxaasay ilaaliyaanoo ma juuq ma odhan karaan. Qaar baaba la socda, qaarkood baa la socda kuwan dadkan. Waxaana jira ayaxa, baalka ayaxa dee waxa lagu diyaaradaha lagu buufiyaa la dagaalanka ayaxa. Hadal laguma hadal dee waxba lagagama qaban karo hadduu ayaxu kugu dilaaco. Meeshana waxaa ku dilaacay xarakaadkii islaamiga ahaa oo ay u horreyso Xarakat Alictisaam, run marka la doonayo, oo soo fuushay reerka Habar Jeclo la dhaha. Habar Jecla iska wadataba gebigooduba waxaasay ahaan jireen. Xarakat Alictisaam waa khatarta ugu halista badan miinada dhex taalla weeyaan iminka Somaliland. Cid daadina ma jirto. Habar Awashan aad sheegaysa qayb qaar ka mid oo ganacsataabaa la socda oo mabaadi'dooda aaminsan, qaar wadaadaabaa la socda oo mabaadi'dooda aaminsan. Waana sababta salaadiintii Subeer Awal imika Subeer Awalkan laba suldaan buu leeyahay. Bal mushkiladda dhacday, laba suldaan buu leeyahay oo lagu kala daba faylaaba. Marka ma jirto wax joining together oo lagu midaysan yahay baan jirinba.
Dee dhegayso Axmedow, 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 horta qolka caawa inankii qolka lahaa. Dhegayso Axmedow, arrimaha inaynu ka hadallo meeshan umaynu soo gelin bade. Arrimaheena hoose inaynu ka hadallo meeshan ka bax. Arrimaheena hoose way ku khasban yihiin kuwa aad sheegaysa ganacsatadu inay go-aankeena qaataan. Haddii kale waa madaxaynu ka wada tooganaynaa. Maxaa kaa khaldan? Awood ma aaminsanin. Saacadda laga bilaabo awood baynu aaminsanin. Ninka fikirka Subeer Awal ku shaqayn waaya waynu dilaynaa. Hadalkaagana soo gaabi.
Waniyow, intaasunba intaas waran. Fikirkeenna wax kasta ka muhiimsan. Ganacsadu hadduu fikirka reerkiisa iyo dhalinyartiisa ku shaqayn waayo, dee inama aho ganacsaday. Markaas inaad waa sidaas. Axmed Xaaji Axmedowna, arrimaha imaad ka hadlaysin waa inaad hoos uga hadla. Arrimo waxaa jira guruubya lagaga hadla, arrimo publica lagaga hadlo. Markaa inaga daaya arrimaha qaar aa kaga hadlaya Axmed Xaajiyow. Niyow in Shiinow bullet baan kusoo dhawow, bullet baan kusoo dhaweynaya. Waad mahadsantayna.
Waay, Sheekh Cumarow, ku soco, waa ka hor yeelaa.
Haa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaad aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba, inta xagga saaran iyo inta xagga hoosta joogtaba, rag iyo dumarba. Horta barnaamij dee aan muddaba waday, Subeer Awal inuu Subeer Awal yahay inuu aqoonsado, horta intaasay ahayd. Talooyinka waxna waxa weeyaan waa WhatsApp iyo howlaha iyo waa private weeye, waxna public baa la iska yidhaahdaa, waxna waxa weeyaan wax private weeye. Talada privateka ah public iyaan la keenin, laakiin runta biyo kama dhibcaankii waxa weeye dalkii Somaliland la odhan jiray dadkii nala deganaa ma rabaan qarannimo iyo dowladnimo, ma rabaan. Tusaale yar baan ku siinayaa. Ninka la yidhaha Boqor Buur Madow ee shalay hadlayay, dantii Habar Jeclo Ayuu Cabdiraxmaan ka hor yimid buu yidhi, oo kii afka gacanta iska geliyey. Haddaba leeg, qarannimo kamuu hadal. Waxaad og tahay Cabdiraxmaan inuu dalkii soo laalaabay. Tusaale yaroo koobkooban ba haddaan ka bixiyaba, Muuse Biixi maalintuu ka degay Taiwan, right move bay ahayd, oo ictiraafkeennii iyo magaca Somalilandba in caalamka laga arko oo laga maqlo geyiga magaranaysa adduunyadaba daafaha dhan walba ka rogay. MOU-gii Ethiopia wuxuu ahaa mid ictiraafkii Somaliland dhaqdhaqaajiyey buu ahaa. DP World iyo Dubai waxay ahayd wax lagu faano oo.